Heer hadda waxay maraysaa Xamse wuu imaanay Afmadow, wuuna imaanay Dhobley. Dhobleyna nina kama laha, waana ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Waxa weeyaan xag walba ciidankiisii baa soo dareerayo, ciidamadii qaranka u imaanaya. Ciidanku ilaa 13,000 baa lagu qiyaasayaa inay wadanka soo galaan. Waxa weeyaan wadan walba uu tago, haddii dowladda Soomaaliya soo gudbiso ee inay dhahaan booliska adduunka intii loo gudbiyo ninkaas waa criminal, ilaa waa in lasoo qabta, waa lasoo qabanaya dowladda Soomaaliya weeyaan. Waayo waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay ninkaas inuu galay khiyaano qaran oo maaragtay doorasho boocbooc u samaystay, uusan xilligeeda gelin, mandatekeedii inuu ka dhamaado 10 sano uu ahaa. Haddana waxa uu doorasho ku geli karo ay tahay one man one vote, inuu aado oo shacabka reer Jubbaland ay doortaan.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxa aynu ku dul istaagi doonaa arrimaha ka taagan Jubbaland, iyadoo markaasi haatan maamulka Jubbaland guud ahaan ay markaasi ay u badan tahay inay la wareegaan guud ahaan Jubbaland ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ay u muuqato in ciidamada qaar ee maamulka Jubbaland oo Kismaayo kasoo goosanaya ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday inay mushaaraad u qorto, halkaasina ay garaado ku guddoonsiiso, iyo weliba ciidamadaasi oo kusii siqaya magaalada Kismaayo. Barnaamijkaasi oo idil waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacade oo markaas stuudiyaha igula sugan, arrimahaasina ila falanqeyn doona. Dhagacade, soo dhow.
Niya waan dhowa.
Arrimaha Kismaayo ee ciidamada la qaramiday, garaado la siinayo, halkuu xaalkooda maraya?
Niyahow, horta weliga ayaalaha adiga walaalka hooyada iyo aabbaha dhaleen haddaad gurigiina ku dagaalantaan, Gurigiina, xaafadiina haddaad ku dagaalantaan, yaa adkaan kara?
Gurigiina. Dee labadaba guriga waa isla leediin.
Maya, labada guriga ha wada lahaadeene, calashaan waxa weeyaan laba nin oo walaalo ah yaa isdirirtay, dee mid unbaa adkaani.
Mid unbaa adkaan.
Haddaad mid uu muddo adkaa adkaa adkaaday adkaaday adkaaday, marka dambe haddee isaga maa laga adkaani, kii kale wuu soo gaadho. Waxa weeyaan horta maanta waxaa haysataa Axmed iyo xukuumaddiisu waa midaas. Waxaa jira oo meesha yaalla, shaksigu wuxuu ku dhaliilan yahay waa inaad sheegato, waa inaad waa sheegato. Waxa weeyaan dadka Jubbaland degan waxa uu danta ah maanta way garanayaan. Maanta ciidamadii Dhoobley fadhiyey ee meesha la dhahaa Afmadow fadhiyey, dowladdii moogta dee xidhiir baa la wada samaynaya, walow kaana ciidamadii iyagaa xidhiir la samaynaya dowladdii.
Iyagaa raadsanaya.
Iyagaa raadsanaya. Saraakiisha oo dhan nin walba wixiisa loo sheegay, wixiisuu qaadanaya, nin walba meeshiisuu maaragtay ka duulayaa. Ha ka duule e, nin walba meeshiisa ha ka duule e. Heer hadda waxay maraysaa Xamse wuu imaanay Afmadow, wuuna imaanay Dhobley. Dhobleyna nina kama laha, waana ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. May maqashaa? Ha ahaatee Axmed awal hore Joore baa laga qabsaday oo hadda meesha la yidhaahda Kamboni yaa ciidamada aragtay laga soo dejiyay, ilaa abtano ciidamada ay ku socdaan. Waxa weeyaan xag walba ciidankiisii baa soo dareerayo, ciidamadii qaranka u imaanaya. Ciidanku ilaa 13,000 baa lagu qiyaasayaa inay wadanka soo galaan. Ciidanku maadaama wadanku one man one vote aadayo, wadanku waa in la xornimo laga helaa oo meelo laga codaya laga helaa, oo weliba Jubbooyinka waa in la qabtaa. Axmedna targetka ma rabe ee sidan uun inay wax u kala taagnaadaan iyuu isagu rabaa. Ha ahaatee ee waxa weeyaan hadda waxaaba warqad waaranna waa loo soo jaray. Boa booliska adduunkana wayba raadinayaanba oo hadda Interpol ha meel walba uu soo istaago waa daqiiqad baa lala boodaya inuu un ka soo baxo meesha yaa la raadinaya. Waxa weeyaan wadan walba uu tago, haddii dowladda Soomaaliya soo gudbiso ee inay dhahaan booliska adduunka intii loo gudbiyo ninkaas waa criminal, ilaa waa in lasoo qabta, waa lasoo qabanaya dowladda Soomaaliya weeyaan. Waayo waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay ninkaas inuu galay khiyaano qaran oo maaragtay doorasho boocbooc u samaystay, uusan xilligeeda gelin, mandatekeedii inuu ka dhamaado 10 sano uu ahaa. Haddana waxa uu doorasho ku geli karo ay tahay one man one vote, inuu aado oo shacabka reer Jubbaland ay doortaan. Shacabka reer Jubbaland hadday doortaan, markaa kabacdi doorashadaasaa kusoo geli karo. Haddana intaad nala soo gaadhaysa kaale nala shaqeeba ku dheheen. Ha ahaatee dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa, anigoo aanan kula hadlayaa goob kasta iyo deegaan walbo ay joogaan. Waxaan ka soo bilownay dowladdii Cabdiqaasin. Maanta dowladdu xaggay maraysaa? Dowladdu step step bay maraysaa. Maanta waxa ay marayso meel lagu riirto bay maraysaa. Ninba meel buu ka qaaday.
Dowladuhu waxaa fiican maskaxda bini'aadamku inay isbedesho. Hadduu Axmed hadda maskaxda bedeli lahaa, nin kaloo xadaaradda la qabsado oo wadanka qabto oo wax walba sameeya unbaa imaan lahaa. Aniga haddaan ka tago, ree hebel baa meesha qabsanaysa, dee wax la yidhahdaa ma jiraan. Dadku waa axsaab siyaasadeed. Fiiri, meeshan oo hadda joogaan Daarood baaba dee majority usii ah, Soomaali badan oo kalena waa la degan tahay. Dadkaas isku wada midka ah, meesha axsaab siyaasadeed iskula noqdaan iyo doorashada markaa lagu soo baxayo, ninkii markaa ay iyagu u gartaan inuu hogaamin kara, badbaadana u yahay Jubbaland. Jubbaland khayraadka ku jira wax walba yaa ka badan marka xaqiiqa laga hadlo. Ha ahaatee ciidanku hadda wuu isdaba socdaa. 13,000 ciidanka hadda ay dowladdu waddo markuu isa soo gaadho, horta Dhobley way kasoo degayaan, Afmadow way kasoo degayaan, ciidamadu meel walba way qabsanayaan. Ha qabsadaane, taargetkooda koowaad ay ku dhaqaaqayaan waa Bu'aala inay qabtaan. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, maadaama ciidamaduna ay Bu'aala qabanayaan, ilaa Jilib, ilaa Jamaame, ilaa meel walba ay ku socdaan, ciidanka waa in la ohodhabeeyaa. Nimanka hadda khawaarijta ahaa intii yarayda Kamboni ay ka soo degeen ciidamada dowladda Soomaaliya way ka baxeen aaga dhan.
Way carareen.
Haa, xitaa meel ay hadda ku jiraan waa la la'yahay. Badhaadha laguma sheegayo, meel walba laguma sheegayo. Waxa weeyaan dadkii moogtahay reebaadiyi baa xitaa kasoo warramaya, war nimankii awal hore un meeshaan marraba naga soo horbaxayay, markii ciidamadii dowladda Soomaaliya yimaadeen big bayba dhaheen baa la Waayo waxay og yihiin dadka see u galeen.
Meel ay mareen lala.
Dadka shacabka ah waxay soo dhoweynayaan waa nimankaas. Dadka shacabkana wuxuu yidhi ninkii qaba hooyadayba waa adeerkay buu yidhi, mogtay ninkii yidhi waa adeerkay buu yidhi, mogtay ninkii qaba. Dadka shacabka heer waxay gaadheen ninkii kolba qabsadaba inay dhahaan haa, adaan kuu sacabatumayna. Waxaana ku keenaya inay amnigooda bal noolaadaan. Fiiri, oy amni iyo nolol inay helaan.
Inay nolol
yaa arrintaasaa ku kalifaysa, waayo dadkii si kale u noolaadaan ma jiro. Ya khawaarijta markay haysato awood iskaga kiciyaan aysanin inay dhahaan niyaho aan dee lo'dayda ha ikiin dhexdaaqdo, hebel ha ikiin dhexdaaqdo, kan ha ii samaysto, haddee wuu ku qasban yahay ruuxii. Laakiin haddii khawaarijtii laga dulqaado waa bes. Waxaana keenaysa isagu Axmed si u fikiray si khaldan bay ahayd. Sida khaldan waxay ahayd nimankan khawaarijtuna ha kugu gudbanaadaan, nin kuu soo marana yuusan jirin. Fiiri.
Labada dhinac.
Yuu isagu ku fakarayay. Khawaarijtii markii hadda khadka laga saaray, Jubbadii Hoose waa isu furan tahay, wadageeda go'ana keliya intii laga furo yaa Kismaayo loogu tegi karaa. Laakiin waxaan leeyahay ciidamada hadda qaranka yayna Kismaayo waxba shuqul ku darsan. Kismaayo waa deegaankoodii, laakiin dadkoodii shacabka ahaa ee caadiga ay siistay inuu dagaal ka dhaco baan anagu diidanahay. Dhiig inuu daatana ma rabno. Waxa weeyaan dadkan waana dad ehela, waana dad wada dhashay weeyaan. Muhiimadda ugu horeysa meesha ay Al-Shabaab iyo nimanka la yidhahda khawaarijta ee kumaha dhigteen waa in la weeraraa, waa in la weeraraa. Taargetkoodu waa meelu khawaarijta waa inay raadsadaan. Hadday ciidamo isaga Axmed Madoobe garab la ah intay soo baxaan ay xabad ku ridaanna, haddee markaa waad ku qasbantahay nin xabad kugu soo riday, dee ma baashu biyo ma aha mogta, xabadooda dhowran maysid. Marka kabacdi waa laazim inaad iska difaacda adiga laftigaaga, oo dee nin dhowrani meesha ma jiro. Taa inay idinku timaadaba mooyaane, ciidamada qaranku waa inayna waxaysmanin deegaamada Jooray. Dadka shacabka ee ku nool all of the meel kasta ay joogaan waa inay ciidanka qaranka u sacbatumaan. Muxuu ahaa meesha la yidhaahda Dhobley, dad walaaladii oo jeclahay baa degan oo aad u wanaagsan. Afmadow sidoo kale dad walaalan hata, Taabta sidoo kale, meel kasta oo deegaanka ka mid ah oy walaaladay degan yihiin waa in lagu soo dhoweeyo ciidamada qaranka. Waa in ciidanka kale ee joogana intuu garab ka noqdo waa in la qabta caasimadda, deegaamada ay nimankan haystaan oo dhanna waa in filfaha loo qaado. Saraakiishow, maanta wadanka idinkaa badbaadin kara. Sargaal walba ciidanka uu wato hadduu dowladda garab ka noqdo, isagoo garab taagan buu wadankii la xoreyn karaa. Ma tahay maaha? Muhiimadda ay ku dhawaaqeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ka yimid waxa weeyaan, annagu uma jeedno Axmed Madoobe iyo wuxuu wataba, annagu uma jeedno. Annagu waxaan u jeednaa meeshii AMISOM ka baxdayna inaan buuxino. Fiiri, oon lala waayin. Hadda fiiri, taliya Fanax ama muxuu ahaa, gudoomiye Fanax, gudoomiyaha degmada Badhaadhe yaa wuxuu yidhi, gudoomiyaha degmada Badhaadhe yaa wuxuu yidhi ciidamadii AMISOM baa ka soo baxay meeshii. Ciidan ilaa 600 700 ah buu ku tababarayey. Wuxuu la hadlay Axmed Madoobe, wuxuu ku yidhi: "Axmedow, niyow, ciidamadii AMISOM meesha way ka baxeen, ee ATMIS way ka baxeen meeshii, anigii baa meesha ku soo hadhay, saadna ma hayo, hubna ma hayo." Fiir hadda, saadna ma hayo, hubna ma hayo. Anigana guddoomiye kuu jooga maxaan ahay? Guddoomiye kuu jooga waxaan ahay Joorey. Ma tahay mise ma aha? Wuxuu yidhi: "Magacaa jirya isoo gaadh." Axmed muxuu ku yidhi? "Waryaa, isku tasho, waryaahe, isku tasho."
Talada uu watay markii aragtida Soomaalida la fiiriyo ama baaxadda la fiiriyo, waxaan dhihi karnaa Axmed cadho oo u qaba Fanax inuu sameeyo in deegaanka intii ciidankaa jooga eber laga dhigo oon midna laga soo reebin, in lagu kala cararo, xuduudada dhanna ay qabsadaan khawaarijtu ayuu ku talagalashada. Calashaan waa maxay? Nin adiga madaxweyne kuu ah oo tiraahday war walaalo waa la hayaa isoo gaadh, ciidan bir madahoo ay khawaarijtu is hayaan yaaba ciidan soo gaadhaaba, iyo adigu isku tasho. Fiiri, iyo adigu Isku tasho.
Isku tasho.
Meesha maxaa ku jira?
Isma qabanayso.
Meeshaas way isqaban la'dahay. Waxa weeyaan deegaankan Joorey yaa degan? Deegaankan Joorey yaa degan? Deegaankan Joorey waxaa degan maxay? Ya deegaankan Joorey waxaa degan niman la yidhaahdo Tolomoge, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Maqaabul, Ogaadeenka degan Baagari, nimankaasaa isku duuban oo deegaanka Joorey degan. Dhobley iyo Afmadow iyo intaa kalena Maxamed Suheer baa degan. Bu'aaliya xagga Jubbada dhexaadii la aadana Cawliyahan iyo maxay baa degan. Calashaan waa maxay? Dadkii kalena way la degan yihiin oo dadka kale deegaanka la degan way la degan yihiin. Majority-ga Ogaadeenkan ani ka hadlaya xaggeeda. Axmed wuu arki waayey marka.
Intaas uu arkay.
Intaasuu arki waaye, waayo ciidanka inuu caawiyo ilaa waa ciidankiisii, waa dowladdiiba hoos imaanaya, waa maya. Ninkii la dhihi jiray Fanax markuu arkay meeshu inuu ku badbaadaynin, deegaankana uu deegaankiisii yahay, waxa loo loogayana uu cadow yahay, yuu markiiba wuxuu sameeyey dowladda Soomaaliya xidhiir la sameeyey.
Isagii.
Dowladda Soomaaliya yuu xidhiir la sameeyey. Dowladda Soomaaliya xidhiir la sameeyey. Dowladda Soomaaliya xidhiirka uu la sameeyey, fiiri, dowladda Soomaaliya xidhiirka uu la sameeyey markiiba inuu garoonkii Dhobley, garoonkii may ee Raas Kamboni inuu yidhaahdo calashaan ka soo dejiya.
Raas Kamboni.
Fiiri, Raas Kamboni ciidamada ka soo dejiya yuu gaaray. Ma tahay soma? Ciidamada markii gogasha loo furayna waxaad aragtay ciidana ilaa abtu noo socdaa. Markii dambena waxay noqotay intii gudahoodii la galay in saraakiishii la furfuray, cid walba la furfuray, cid walba oo u ciilanayd Axmed u waxsan. Welibana waayadii hore ka hadli jiray inaa xasuustay in kale moojiye, Axmed ciidanka waxba ma siiyo waanay ku lahaa. Ma og tahay?
Ciidamada hadda isa soo dhiibaya.
Gacantii dufan leh Fiiri, gacantii dufan leh baa wax duugta.
Aad iyo
Gacantii dufan leh baa wax duugta. Waxa weeye ciidanka haddaad wax siiso ood ciidanka adiga wax aad u samayso, waxa weeyaan ciidankaasi adiga unbuu ku ahaanaya. Wiilashan saraakiisha ah fiiri, ee hadda ninka la yidhaahdo Xasan Ciraaqi, waa ninkii uu ku sameeyey Xasan Ciraaqi day, waa ninkii uu ku sameeyey maxay, darajo u diiday, meel walba ka qaaday, Isagoo hadduu doono ama qabaa'il u fiirinaya ama danihiisa ka dhex arki waayo.
Wax walba u diiday.
Waxaa la ii sheegay Xasan Ciraaqi mar intuu xilka ka qaaday, isagoo xero koree jooga oo khawaarijtii meel walba ku jiraan, Xasan Ciraaqi intuu xeradaa ka soo lugay, war xitaa ciidan, war gaari aan magaalada ku tagay isi uu ka waay, intuu xeradii ka soo lugeeyey yuu magaalada Kismaayo gudaha kusoo galay. Waa nin cadow leh, waa nin taliya ciidana. Ruuxu miyuu ilaawi karaa? Ma ilaawi karo waxyeeladaad waxyeelasay. Mar uu tegey warkaas wuxuu ku yidhi, war anaa wax walba dhammaysanay, darajada ii saxiix. Warqadiisu waa ka diiday. Taliya Khaalid ee hadda ninka hadda ciidamada lugta gacanta ku haya, ee hadda ciidamada keenay maaragtay muxuu ahaa Kamboni, waa nin deegaanka u dhashay, waana nin deegaanka ah. Axmed muxuu ku sameeyey? War wuxuu yidhi xildhibaan iga dhig. Nabad sugidda Jubbaland buu haystay. War xildhibaan iga dhig buu yidhi. Siyo maya, haddaad wax walba kaa dhacaan. Ninka uu isagu maskaxdiisa ka maagu dhakada ka soo geliyay, in allaale intii la shaqaynaysay iyo intii allaale isaga intii garabka u noqon lahayd, all of them, nin allaale ninkii isaga jecela si fiican oola shaqaynaya unbuu Axmed ugu daran yahayba. Alasha xanjadana ii shaqaysa, ii shaqaysa, waan ku tufaya, bax, ku kalo cusub baan soo qaadanaya. Haddana ma dhulkaad leedahay, ma arladaad leedahay, ma dadkaad abuurtay, ma dadkaad dhashay, ma adaa dadka ku wada yihiin? Yaa dadka Ilaahay baa iskale, adiga iska belihi. Nin walba go'aan buu leeyahay. Ha ahaatee Axmed kuwuu isagu dhaliyey yaa ku qarxay. Xamse xaggee ka yimid?
Isaga.
Isaga keenay.
Isaga.
Xamse wuxuu yahay buu ogaa, waayo ninka madax markuu ka dhigo oraa waxaa de kursi waan kugu fariisiiyey, waxaaga raadsoo dhih. Maxaan raadsadaa? Koob shaah ma siinay. Muxuu wax ku raadsadaa? Isagii wax laga raadsanaa waxaa ka leexo, saa iyo saa wari yaal, saa iyo saa yeelo, saa iyo saa samee. Calashaan waa maxay? Saraakiisha ciidanka o dhan buu sida ku yahay, agaasimayaashiibuu sidii ku yahay, wasiiradiibuu sidii ku yahay, madaxweyne ku-xigeenkii dhannaa isagoo xasna hadda ciidamuu ku hareereeyey. Ma bixi karta gobolka Gada, adaa kala furfuray buu leeyahay. Fiir hadda, waa nin madaxweyne ku-xigeen ahoo dad heer dhan oo Gobol dhan oo Gada la yidhaahda ka socda weeyaan.
ku-xigeenkiisa.
War hu ayuu ataadi dadka ma lihid.
Guri ka dhigay.
Xabsi guri ka dhigay, kama bixi kartid. Sargaalkii intuu u yimaada yidhi xabad kuumada ma ridayo ee maalin guurka ahaa, war xabad kumada kuma ridayeen iyo tala kale keen, anigu waxaan u taaganahay khawaarijta inaan la dagaalame, kumada inaan xabad ku rido uma taaginahay. Sargaalka ku yidhi jeel buu ku riday Kismaayo.
Marka ay ninka calankiisa iyo xukuumaddii dhacaysa, maxaa lagu gartaa mataqaanaa? Wasiir uu ka shakeeyey xidh, jenaraal uu ka shakeeyey xidh, muxuu ahaa, xukuumaddiisii xidh xidh, raggii staafkiisii kala babedel, muxuu ahaa, baabuurtii waxaa lagu yidhi meel buu ku xareeyey baabuurtii magarasa ciidamada, baabuurta inay askartu igala baxsato igala galaan baan ka cabsanaya, waayo baabuurta iyagoo dhashiikayaashooda watay la gelaya. 100 nin iska daaye, 15 nin baa waddada soo maraysa oo imaanaya, muxuu ahaa, Raasgabooni. Marka xaqiiqa laga hadlo, ha ahaatee Axmed dadka iyo dalkaba isagaa sida u galay, dadka iyo dalkaba isagaa isku leh, dan uu kala haaba ma tahay walaal. Maanta waxay taagan tahay Axmedow na dhaaf.
Ay taagan tahay.
Ayna dhaaf. See Musabixi ugu kaceen Somaliland iyadoo oo one man one vote ay tahay? See loogu kacay? Haddana intuu aqbalay sooma ayidinoo ma dhihin haye Ciraa madaxweyne ka ah? Waay aad u diidan tahay in lagaa guulaysta adi? Ma maalin walba guul baa ku saaran adiga? Maya, deegaanka waa la wada degan yahay, walaalkaa u bannee. Haddaadan adiga xaasid ahayn oodan ugu talagelin ruux kale inuusan kaaga dambaynin, adiga walaalka intaad soo dhisto, waa walaalkay eh ka dhig. Fiiri walaalka, adiga walaalka soo inaa Maxamed Islaan maaha, ha soo dhiso, maskaxdiisa ha bedelo. Adi cid kale iska daa, adeerka u yahay, in adeerka u yahay ha keeno. War waa maxay maskaxdan bedel? Waxaa la rabaa waxa la yidhaaha limit in la yeesho, madaxweyne walba inuu ku isticmaalo, sida Puntland oo kale. Madaxweynahan hee 5 sano soo maamulanaya, haye, waa laga guulaystay. Madaxweynahan maya 10 sano soo maamulayo, waa laga guulaystay, ama isagii baa ka baxo, timekii baa ka dhammaaday. System waa inaad ka tagtaa adigu. Laakiin 30 sano anigoo barisaaba aan haysanay Jubbaland, Joorayna qaban maayo, Bu'aalana qaban maayo. Maxaa Cawliyahan wuu arkaa, Maqaabul wuu arkaa, Maxamed Suweer wuu arkaa, Cawramani ummadii kale meesha deganeed oo dhan way wada aragtaa, Maxamed Reexaan wuu arkaa, Harti wuu arkaa. War haddii adiga keliya ma tihid, aniga mooyaane. Ana Ibliis baa eeday, ana Ibliis xagee ku riday? Anoo naar layga abuuray buu yidhi. Naar baa naar wajah calashaan bartiin baa lagu waxaysmayba. Nuur buu rabay inuu dhaho, fiir, nuur buu rabay inuu dhaho. Marka anaada anaa wax walba igu fiican yihiin, anaa si walbaba ah. Ibliis baa eeday Axmedow, ma tahay maaha? Dhiigga islaamka daadinaysana adiga Ilaahay baa ka xisaabtami doona, waana lagula xisaabtami doonaa. Welibana ifka iyadoo la joogo, ama xabsi ha ku mutaysto ama isagu suu doona ha noqdee, ifka intuu la joogo inta ummad islaama uu ciqaabay ninkaasi, ummad islaama intuu ciqaabay, nooc walbaba ha ahaato, Soomaali nin kastaba ha ahaato, qabiilku doona ha ahaato, intuu ciqaabay aakharana waa usi sugaysaa, adduunkana Ilaahay baa ciqaabtiisa kaga jaray. Maanta waxa haysta ee Axmed saa u gelaya waa ummaddii uu ciqaabay iyo ummaddii uu sidan u galay ya nabsigoodii. Waxaan ahayn meesha ma yaalaan. Waxaan leeyahay marka dadka walaalada ahe meeshan iga daawanayow, colaada iguma jirto, nac ma nici. Aniga shakhsigaa layaa Axmed iyo xukuumaddiisa iyo nidaamka wax u maamulayo yaan diiday, iguna kari maysid. Dirhan iyo dirnaarna kama rabo. Waxaan rabaa waxa weeyaan isaguna isaga in la bedelo, isaga he in la bedelo. Waxaan leeyahay deegaankaa Jooray dadka deganow, deegaankiinni waa laydin qabtay, wiilashiinnii baa idiin yimid, Khaalid iyo Fanax iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Ciraaqi. La shaqeeya, la shaqeeya. Waxa weeyaan meel kasta oo deegaanka waxa weeyaan, waayo Tolomoge iyo hadduu soo kaco marba Qaabul waa bas. Waxaan leeyahay meel kasta oo Tolomoge iyo Maqaabul uu joogow, deegaankiinni Jooray maanta uu waxaysan yahay. Fiiri, wiilashiinna ha la taageero, ka siyaasad ahaan iyo ka wax walbaba. Deegaankiinni hala taageero wiilashiinni. Wiilashiinna taageeradiinnana dadkii deegaanka u dhashayna siday ugu soo noqon lahaayeen, deegaankana loogu beeri lahaa hala sameeyo. Tolomogow deegaankaaga ku soo noqo, Maqaabulow deegaankaaga ku soo noqo, nin walow deegaankaagii aad lahayd ee adigu ku waxaysnayd ku soo noqo. Meel kasta oo degan tahay, baloodkii aad lahayd iyo beertii aad lahayd iyo bartii awowga asal aad u lahayd eed dhowr iyo toban sano ka maqnayd, eed nimankan khawaarijta iyo Axmed Madoobe aad oga carartay, ku soo noqo deegaankaagii. Nina kaama lehe, nina hee kaama laha. Tolomogow maanta waxa ay saaran tahay waa Tolomoge. Calashaan siyaasaddu maalin walba meel bay saaran tahay. Tolomoge waa inuu u ciiltiraa deegaankiisa iyo dadkiisaba, waa inuu u ciilta calashaan u hiliyaa. Tolomoge waa inuu u hiliyaa deegaankiisa, waa inuu siyaasi kasta meel kasta uu siyaasi ka yahay, hadduu Etoobiya ka yahay, hadduu Kenya ka yahay, hadduu Soomaaliya ka yahay, waa inuu deegaankiisa isagoo Tolomoge ah u ciiltiraa. Maqaabula hadduu Etoobiya joogo, hadduu Kenya joogo iyo hadduu joogo Soomaaliyaba, waa inuu u ciiltiraa deegaankiisa.
Labadaa deegaankaa wada degana Tolomoge, waa inay Tolomoge iyo Maqaabulow iyo dadka idinla deganow deegaankiini u soo noqda. Tolomogow, cararkaa deegaanka ka soo noqonaysa ha ka soo noqonay. Deegaankaaga waa hodana, deegaankaaga ku noqo, deegaankaaga ka kalluumayso, deegaankaaga hee beeraha ka qodo, deegaankaaga u soo noqo. Calaqataanka aad ku calaqan tahay meelo kale ha ku calaqnaanin. Tanaa hodana, tanaa dalxiisa, tanaa wax walbaba ah. Deegaankaaga Tolomogow ku soo noqo, Maqaabulow ku soo noqo, Soomaalida degana ku soo noqo, Bahgeriya ku soo noqo. Casaan nin walba oo deegaankaa degan, Maxamed Subeer baan waxaan leeyahay, Maxamed Subeerow, deegaamadaada ku soo noqo aad adigu leedahay, deg oo qabso oo hano. Cawliyahanoo Bu'aala qabta, Bu'aala iyo Jubbada Dhexe qabta oo istiraatiijiyadeeda keena. Ilaahay siyaasiyiin iyo wax walba weyn siiye, dal iyo dibadba meel kastoo joogtaan, Cawliyahanoo qabta caasimadda Bu'aale waa inaad qabataan. Nin kasta alshaan waxaa weeyaan Mareexaanow, Gado waa inaad nadiifisaa, Gado waa inaad nadiifisaa, waa inay khawaarijta ma ayna soo gelin. Waa in Gado gaariga ka soo baxa Kismaayo iyadoo la qabanayo canshuur kale laga qaadaynin waa inuu istaagaa. Kuwan kalena waa inay gudahoo dhan wada nadiifiyaan. Waa in deegaanku iswada qabsadaan. Waa inay Jubbaland ay meel kasta oo la joogo laga xoreeyaa khawaarijta. Waa in nin kasta oo siyaasad carwaj kala wata waa in laga saaraa. Waa in dadkan deegaanka degan iyo dalkan qaniga ah loo soo noqdaa oo dalkaa laga faa'iidaa. Nin walba wuu ku bururi, wuuna ku baraari. Aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin, aad baanad u mudan tihiin. Maqaabul iyo Tolomogow, maanta Ilaahay nabsi bax idin siiye, ka faa'iidaysta Joorray oo Joorray qabsada.